Jaaliyadda Dubai, hablo muxsiniin oo ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska iyo hay-adda Nuur Foundation ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey 410 qoys oo ku nool deegaanada Ool Baki, Baysaare, Sisibta, Qotonka Qardhiilo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Dhulkaasi oo ay ku nool yihiin dadkii ku caydhoobay abaarihii ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland. Qoysaskaasi oo raashin qaybiyey ayaa aad u mahad celiyey dhammaan jaaliyadaha iyo dadka muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey deeqda raashinka ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay bishu tahay 9. Sidaad arkaysaanba, waxaanu soo gaadhsiinay kaalmo deeq raashina degmada magaalada Olbaki, halkaasoo ay u soo direen raashinka aad arkaysa 105 oo cadadkiisu yahay 125 qoys, walaalo muxsiniina oo u dhashay deegaankan oo kala jooga daafaha dunida. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa dadkaasi ugu soo naxariistay ee u soo damqaday walaalahood, iyadoo Ilaahay xagga sare abaarihii ka soo jabiyey, xaggiisa ka soo jabiyey, dadkaasi ugu talagalay inay jirka kaga baxaan walaalahood kaalmadaasi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo. Inta loo soo dirayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxa weeye gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Walaalaha lasoo soo diray waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaa walaalkay sheegay, waxa weeye maanta waxaan joognaa Olbaki baan joognaa. Waa maalin Isniina, bishuna ay tahay 9 bishii shanaad 2016-ka. Waxaanu soo gaadhnay hadda Olbaki, waxaanu soo gaadhsiinay 120, 125 qoys raashinkood oo aad arkaysaan dadkii inay dul fadhiyaan. Boqol iyo raashinkuna wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid. Runtii maaha raashin dee ku filan dadka, laakiin waxaan uga jeednaa inuu gargaar. Raashinkaana sidaa la sheegay waxaa kusoo tabarucay dadka yani jahliyadda dibadda ee daafaha adduunka kala joogta oo magaranaysa ka damqatay dhibaatooyinkii iska daba dhacay, abaarihii iyo jirka iyo maxaanku irahdaa xoolaha iyo beerihii baa dadka dhibaata ka gaadhay ayay ka damaqsadeen. Waxay ka soo ururiyeen dhammaan daafaha adduunka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Yurub, hadday tahay Carabta. Waxa weeyaan dadkii u dhashay degaanka bariga Boorama ayaa hawshaasi soo diyaariyey. Marka waxa weeyaan runtii iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka jasaay siiyo. Marka meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Ina halqaybaa leh. Ta ku xigta waxa leh nimankaa jooga qurbooyinka, ilaan anagu Boorama maanaan dhaafine, ee wadankoogii soo xusuustay iyo abaaraha intaa leegee dhacay, kuwaasina mahad bay leeyihin. Kuwa loo soo dhiibay ee maxaa hayde saaka halkaa keenayna mahad bay leeyihin. Annagu waxaan nahay dadkii abaaru ku dhaceen ee Oolbaki joogay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu waddanka ay joogaan uga dhigo hooyadood iyo aabbahood. Taasna Ilaahay iyaga u weydiinanaa. Intiina noo keentayna, hadalku badida kuma wanaagsane, inaad Ilaahay idinkana baraka sidaa aad u keenteen aad noogu keenteen. Wax walba horta lama wuu yaryahay wixii.
Ilaahay mar walba waa inaan u mahadnaqno. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha degaanadan aan joogno u dhashay ee dibadaha adduunka meel kasta kala jooga ee waxaa ururinayey muddo ururinayey ee idiin soo diray, idinka iyo kuwii kaleba ama kuwa dambeeya ama kuwaan soo marnayba u soo dirayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeyaan dhammaan dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee dibadaha kala joogta ayaa hawshaa ka damaqsaday, waana itaalkoogu halku gaadhay oo dee Ilaahay baa wax walba ma garanaysaa sidii ugu fiicnayd u dhiga. Iyagu itaalkooda qaar baa qoysaskii ay ka tirsanaayeen aan biilka usoo diri karin, laakiin ka qayb galay Yani dhibtaa dadka ku dhacday, abaartaa iyo xoolaha ka lumay iyo maxaan ku rahdaa dhibaatada ku dhacday ka damaqsaday oo jeebka gacanta geliyo, nin walba wuxuu helayay buu soo bixiyey. Waxaa intaa dheer dadka degaanka dhulkan ka soo jeeda ee degan Boorama waa lagu qayliyey, oo raggan aad arkaysaan waa guddiga dhallinyarada ahee, ma garanaysaa, Boorama jooga ee dibaddana la hadlayey, gudahana la hadlayey. War dadkeenii kiiloogu maanta waxbuu qabanaya lahaa, kiilooga bariiska qofkii bixiya, wallaahi Ilaahay baan ugu dhaaranaynaa. Waxa weeyaan dumarka, maxaan ku idhahdaa, waxa lagu lahaa tii kiish bixinaysa iyo tii kiilo bixinaysa. Waxa weeyaan maalin haddaad doontaan qada oo carruurtiina qadiya, waayo carruurtiina har bay ku jiraan, laakiin dadka walaalihiin dhib baa haysata. Runtii waan arkaynaa inaanay waxaan wax idin gaadhaya iyo wax wax idin qabanaya aanay hayn, laakiin walaalihiin wixii ay ka damaqsadeen markii la qayqaybiyey waxay ka badin waayeen weeyaan. Marka waxaan rabnaa iyaga inaan marka horeysa u mahadnaqno, Ilaahay inuu carruurta u barakeeyo, halkay ka soo saareen, maxaan ku dhahdaa, wax ka khayr badan ugu bedelo. Dhul gaalaad bay joogaan iyo dhib bay ku dhex jiraane, in Ilaahay u fududeeyo, islaamnimada ku sugaan Ilaahay u baryanaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka guddoontaan. Annaguna inteeda howlwadaan baana wax alla wax kale oona inaan idinka wax idin soo gaadhsiina amaan idin hadallaan ahayn oo naga soo gelayaana ma jirto. Taasaa annaga farxad noo ah, in walaalaha iyaga wuxuunan gaadhsiino iyaa farxad noo ah. Marka inaad annagana naga guddoontaan. Dadkaasi way kala duwan yihiin, qaar badan baa, ma garanaysaa, meelo kala duwan bay, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Carabahay joogaan, maxaan ku waddanka gudihiisa rag badan wax kaga daray. Ilaahay intoodaba ha ka jasaaysiiyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Allah idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa la barakeeyaa wax tare, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan ognahay inaan waxba idin tarayn, Allah ha idin barakeeyo. Dadka waxaa ka mid ah jaaliyadda, maxaan ku dhahda, degan Dubay degan, reer Awdala oo weliba reer Awdalnimo iskugu soo dardaray baa ka mid ah.
China maanta wuxuu wax ku maamulayaa waa tiro. China maanta tiro ku tartamaya adduunyada. Waxa weeye talooyinka aynu bilaabi doonnay tahay. Annagu marna walba dirirtiinna waan u baahannahay, dhiirigelin bay noo keenaysaa, annaga waxbay noo tahay. Waxaan se idiin sheegaynaa, intii hawshaa ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Marka si walaaltinimo wax loo qaybsadana dheri keliyaaba dadka deeqa. Marka idinka iyo guddida hawshaa gashay deegaanka Boorama dadka degan oo runtii hawl qayb laxeedle ka qaatay, ay u badnaayeen weliba dumarku, aad baan weliba u xusaya Xalimo Xasan Nuur oo runtii aad u tabacday. Dhammaantiin waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa, waana walaaltinimo bilowgeed.
Maxamed, horta waad salaamantihiin inamadiin inoo wadayow, mahadna waan idiin celinaynaa aad iyo aadna waad salaam, 100% baad salaamantihiin. Waanan idinka guddoonnay waxaad noo sidaan maanta eed noo sidaan, annagana Allah noo barakeeyo. Idinkuna salaam baad leedihiin, 100% baad salaamantihiin. Inamada dibadda jooga, Yurub halkay doonaan ka joogaan, Maraykanka halkay doonaan ka joogaan, iyagana waxaan ku salaamaynaa 30-ka jis ee Qur-aanka, 100 iyo 106, 166-ka aayadood ee Qur-aanka ayaan ku salaamanaa iyagana. Mahadna waanu celinaynaa. Weligoodba iyagu way macaawimada way maanta noomay keenin, weligeedba way keeni jireen, hawlba way naga soo caawiyeen, tu walba way naga soo caawiyeen. Hablaha iyo inamada labaduba, dhallinyarada inoo joogta dibadaha ee qorfada joogta ee ka shaqaynaysa gaalada, mahad bay leeyihiin oo boqolkii horaan ugu ducaynay, maantana waanu ducaynaynaa, mahad iyo mahadna waanu celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana waan idinka guddoonnay oo 100% baan idinka guddoonnay.
Anigoo guddoomiyihii beesha Sisibeeda, waxaan salaamayaa marka u horeysa jaaliyadaha noo soo diray raashinka ah abaaraha ee dadkaa tabaalaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa walaalaha noo soo diray. Waxaanan mahad labaad u celinaynaa walaalaha na soo gaadhsiiyey ee noo keenay maanta ee ku soo howlgalay ee baabuur iyo tabacooda kusoo bixiyey ugu mahadnaqanaa. Jaaliyadaha walaalaha ee noo soo dirayna aad iyo Nuur Foundation la yidhaah, aad iyo aad baan ugu
على أشرف المرسلين سيد الأنبياء والمرسلين. أولا إلهي baa mahad leh inagoo nabad qabno saaka halkan isugu keenay. Marka xigtana waxaan mahad ballaaran u celinaynaa, sidaa walaalkeen ba sheegay, ururka Nuur Foundation ee walaalahooda abaaraha ka soo doogay, iminka abaaruhu aada ugu habsadeen, ka damaqsaday ee jeebka gacanta geliyey ee gargaarka taakuladaa soo gaarsiiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Kolleyto hadalka dee Aadan baa dhameeyo, anaa hadhay looma hadlee. Waxa uun meesha taalla inaan iyagana ugu ducayno halkii ay ka soo saareen inuu Alla weyne wax khayr qabo ugu bedelo, idinkana inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa qoladiinan reer Sisibta ee maanta deeqdani soo gaadhay, kolley gacan bini aadan ummadda ma wada gaadhee, ummadda aan isku naxariisan Alla uma naxariistaa layidhi.
Naqaynaa walaalaha degaankan ka soo jeeda ama dadka kale Soomaaliyeed ee la nool yihiin iyaguna ka qayb qaatay ee idin soo gaadhsiiyey ama ka damqaday dhibaatooyinkii kala dambeeyey idin soo maray, ka damqaday ee idiin soo ururiyey raashinkaas ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa halkan oo raashinkan 50-ka qoysa bixiyey urur la yidhaahdo Nuur Foundation oo degan waddanka Holland ayaa raashinkaas soo bixiyey. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid buu ka kooban yahay. Kolleyta idinma wada gaadhayo, laakiin 50-kaa qoys Nuur Foundation oo degan Holland ayaa soo bixisay, ururkaasaa soo bixiyey. Waa dad isku jira, markaa dhibtii ay dhulka ka dhacday markay arkeen ayay qaybtaa ku soo darsadeen. Idinkuna nasiib waxaad u yeelateen qaybtii ay Nuur Foundation soo bixisay inay idinka idin soo gaadho. Marka iyaga marka horeyse waanu mahadnaqaynaa, halkay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu bedel khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay carruurtooda iyo caafimaadkooga iyo ugu barakeeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa, waanan u ducaynaynaa.
Maxamed wacala ali sidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, kala mahadiya waa Ilaahay. Markaa maantii halkan shalay biyaha halkaas Sisibta la yidhaha baan joognay, booyad baa koob wax ugu keenaysa biyo. Ari baa kolkuu ii aroori waayey, anigu intaan kaxeeyey xamarta intay jirta waad gara Sisibta ayaanu soo dhixiyey, habeenkii dhexe soo geliyey, halkuu biyo ka cabbi darteed baanu soo geliyey halka. Maantana waa taas horta kulla mahadiya waa Ilaahayo. Maantana dee Ilaahay baa risiqna samadan dhigo, risqii Ilaahay samada wuu ka soo dejiyey. Ilaahay ummaddana ha garansiiyo, dadka biniaadamkana ha garansiiyo.
Maya, inigoo mahadsan ka noo soo diray iyo ka noo siday, mahadal iyo mahad Qur'aan baanu celinay, nabadgeliyaanu raacinay, darajaanu raacinay, dembi la'aan baanu raacinay.
Muxuu ahaa oo qotonka Qardhiilaha oo halkii ugu dambeysay dadkii dhulkii aan doorannay. Waxaan u dooranay maalin maalmaha ka mid a halkan waxaan marnay iyadoo si kale u eg. Ilaaha muxuu ahaa warisqu fi samaa wamaa tuucaduun, yacni Ilaaha muxuu ahaa wax gegadiye ee Ilaahay nimcadiisa ku shubay ee maanta muxuu ahaa duway abaartii ina haysay ee qayladhaantii beriga aan ka fidinay muxuu ahaa sababteeda ay waxna maanta ku yimaadeen ayaan muxuu ahaa ayaan marnay ma iyadoo si kale u eg. Alxamdulilah, Ilaahaasaa mahadle sidaa inoogu ekeysiiye maanta nimcadiisa shubay. Ta gurmadkeeda waxay ahayd waxaan idinku dooranay goobahaasi ama dadkeen waxaan ka soo qaadayna ay noo yidhaahdeen in inta ay waxoodaasi ay muxuuha u sara kacayaan, ay u gaadhayaan muxuuha u taba uga kacayaan ruqaha ee abaartii ka soo doogayaan, qofku wuxuu kacay jirka uga baxayaan, inaan saasaan ugu dooray idiin soo gaadhsiino.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaaha nibcadayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa kow. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa qolada soo xusuusatay dadkooga ee muxuu ahaa hadday dabad joogaan iyo hadday dalka joogaanba abaarihii nagu dhacayo masiibadii naga soo xusuusatay ee waxna soo gaadhsay, kuwaan waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa kuwa soo bixiyey in muxuu ahaa si khayr leh waxa ay soo bixiyeen wax khayr leh Alla ugu bedel.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan marka hore umahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maxaan ku rahaa dadka walaalaheena ee ka damaqsaday dhibaatadii abaaraha iyo maxaan ku rahaa hawlihii dadka soo maray ee ku tabarucay raashinka halkaa maanta inoo yaalla. Halkan imika aynu joognaa waa qotankii Qardhiile. Waxaan raashinkan keenayna wuxuu leeyahay 120 qoys oo Ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid ayuu ka kooban yahay. Marka kolleyto waa raashinkaasi ma wada gaadhayo beesha, laakiin waxaan dee rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyo dadkii walaalaha ahaa ee soo bixiyey jahliyadaha dibadda jooga ee u dhashay gobollada ama gobolkeena u dhashay, gaar ahaan bariga u dhashay iyo deegaanadan aynu joogno oo meel kasta adduunyada ka jooga. Waxa weye waxay ku tabaruceen oo ay ka damaqsadeen, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen iyo abaaruhu saameeyeen ee gobolka meel walba ay joogeen. Marka intii ay kari karayeen, wixii ay Ilaahay qadaray ee uu ka soo qaaday bay soo dhiibeen. Runtii waxay ugu talagaleen in dadka ay wuxuun gaadhsiiyaan. Alxamdulilah, way idin soo gaadhsiiyeen. Meelo kalena waanu soo gaadhsiinay oo iminkaanu soo gaadhsiinay oo nuu soo qaybinay. Halkana 120-ka qoys oo raashinka aan sheegnay ka kooban baa ayaa soo gaadhay Baysaare. Dadkaas Qardhiile aan ujeedaa, qotanka Qardhiile, marka iyo inta ku dhowdhowba. Marka waxa weeyaan kolleyto waxaan kusoo ururinayaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadkaa ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtooda iyo waxay hayaan Ilaahay inuu barakeeyo, in meelaha ay joogaan Ilaahay uu ku nabad yeelo oo uu diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooga.